الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahad leh, Ilaahaygaa nimcooyinka badayna siiyo mahad leh, Ilaahayna dalkeena gacanta inoo soo gala mahad leh. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, Ilahay baan mahadnaqayaa. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka iyo inta kale ka soo qayb gashayba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadnaqanayaa inaan ka soo qayb galo xafladdan New Generation. Waqtina waa waqti ay nagu fiican tahay Somaliland ay xafladaha xaqa ah ka soo qayb galno ee ah jaamacadaha qalinjabiyey. Waxa weeye waa runtiise Cabdiwaasic iyo inta la mid ah ee inoo samaysay iskuullada privateka ee jaamacadaha, intuba waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mahadnaq bay nagu leeyihiin. Waddankeena waa wixii waddankay ka doonayeen may weydiin, wixii waddanka u tari lahaayeen ayay keeneen. Waxaa saas oo kale iyaguna mahad leh waalidiinta iyo macallimiinta u dhabar adeegay waktigan adag ee dhaqaaluhu xun yahay inay carruurtooda jaamacad ilaa jaamacad geliyaan. Waxaan leenahay waalidkana Ilahay idinka jasaa'isiino, ubaxa soo saarteena idinkay macallimiintuna Ilaahay ka dhiga qaar mustaqbal fiican leh oo saalixiin ah oo ehlu iimaan ah oo aakhiriya adduunkoodba ay fiicanta Ilaha ka dhiga subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waan degdegsanahay oo waa siduu imika sheegayay Professor Jaamace, 11-ka ballan baan lahaa safiirka Turkiga ayaana ballansanaayo. Ardadaynii tagtay Turkiga ayo waalidkii baa soo ashkatoodayoo waxaynu kari kari weynay inaanu safiirka u yeedhno nidhaaho waddankiina ina waad joogtaa waddanka iyagaye, waxaad u sheegtaa jaamacadaha Somaliland inay yihiin shahaadahooda qaar laysku hadlayn karo. Hadda intaasa maxay tartay? Waxaa ku dhacay waalid carruurteen iyo waalidkii markay Turkiga kale jaamacadaha galaan, jaamacadaha halkaa waxaa geeyey reer Soomaaliya liis geeyey jaamacadahay aqoonsan yihiin, kuwayna kuma jiraan. $300 bay Xamar u diraan inay u soo tasdiiqaan, $300 each. Arrintaasaan doonaya kala hadlaya arrimo badanoo dee safaarad ba halka inoo joogtee maxay horta inoo tartaa? Soo in la isweydiiye maaha. Maalin baan idhi maxaad noo qabataa? Wuxuu yidhi afar ambalaas baan bixiyo. Waxaan amba markii aan ordiyay madaxweynimada labaan bixiyey, baan labaan bixiyaan ku yidhi. Markaa saasaan idinka tegayahay, waan idiin ducaynayaa walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye waddankeena subxaana wa tacaala waxaynu ku samaysanay gamcahayna oo gacmo shisheeye aanu nabadeyna nabadda gacantaan ku qabanay. Markaanu guddiga nabadda ahayn 94-kii ilaa 96-kii dibadda waxba kamaanu helayne, waxaa noo soo diri jiray diasporaheena dadka dibadda. Markii Boorma lagu shiriyey way ogeydeen, maalin hore ha ka sheeqee, Soomaaliya waxaa ku baxay $4 bilyan, innagana 100 milyanoo $100,000 oo keena laba donor. Waxa weeye maanta meel nalku ka baxayo oo lagu shiri karo oo ka qaban karaan doorasho nabaday, sidaa uu sheegay Cabdiwaase, nabad doorashada maanta inoo dhacday waxay noqotay tu dadkii kala sheegta, weliba inagoon aad u iibin oo waxba aan iibin oqoonin inaynu kala nahay laba wadan oo kala jaada. Hadda paperska la qoriyo la leeyahay "What's the difference between Somaliland and Somalia?" Waxaa la tixraacayaa ilaa colonialkii baa la tixraacaya, labadii system ay kala ahaayeen waktigii Yurubiyankuina gacanta inagu hayeen ayaa la qodiyaa. Tii kale haddana subcultureka ahaa ee innaga iyo reer Soomaaliyana waa la imankaa la soo saaraya. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala tii madaxweynaha inaynu ku darno subxaana wa tacaala, iyada Ilaahay baa qofka soo bixi doona subxaana wa tacala, wuu qoran yahay, laakiin innaga waxa inaga mid ah Inaynu inoo dhacdo doorasho nabad oo tii kala buuxisa. Maanta waxaan idiin sheegayaa laba arrimood oo wanaagsan oo keentay doorashadaas ayaa hadda Ingiriis ka soo baxay. Mid waa mida waxa weeye, waxaa la yidhi qofkii baasaboorka Somaliland ku dhoofay ee Ingiriiska degani account buu ku furan karaa baasaboorka ah. Waa la ixtiraafay markaa baasaboorkeena markaas. Ta kale waxa weeye, hay-ad la yidhaaha CDC oo CDC Group oo Ingiriiska ah oo soo saarta kolba dhulka ay Ingiriisku maalgashan karaan in nabadda ee u qalan in la maalgaraysto ayaa Somaliland ku dartay liiskii oo Berbere doonaysa $100 milyan inay ka maalgelisay, insha Allahu tacaala. Halkaasay shaqadu ka soo baxaysaa, job creation ka soo baxay. Laakiin maxaa keenaya? Waa inay good governance timaada, dowlad wanaag. Dowlad wanaag waa inay timaado, walaalayaal. Dowlad wanaag baynu u baahanayna. Waa arkaysaan maanta, walaalayaal, waxaa dhaqdhaqaaqii waxaa bilaabmay, campaignka hoosaa bilaabmayoo dee dad ba waxay ku leeyihiin, anigu waxaan reerkaygii baan hayaaye, xusbiga meel sare ma iga siinaysa? Dadka reerku ma xoolaa? Ma xoolaa? Ilah baan idinku dhaariyey. Qof xil qabtay waxaa lagu xisaabtamaa oo dadka lagu kala saara siyaasiyiinta. Qofku markuu xilka qabto waa la rikoorkiisaa la eegaa. Wuxuu hayey intaasi, muxuu qabtay, muxuu hagaajiyey, muxuu wanaajiyey. Laakiin laguma doorto reerkiisii buu wataa, reerkiisii buu wataa, reerkiisi wata ma Soomaali o dhan baa Somaliland dhan buu wataa, reerkii oo jilibkiisii buu wataa. Marka waa inaynu halkii waddadii Batuun iyo marayseen iyo Cabdikariim, halkii baa laydka rabaa doorka madaxweynenimada. Markaasaa dalku dhaqaaqaya, walaalayaal. Hadda meeyaradii baan soo maray, marka laga tago Ceerigaabe iyo Laascaanood, dee way shaqaynayaan. Waa niman aan ku xidhneen qabiil ku xidhneen ee accountable u ah dadkii soo doortay. Waa kaasoo Batuun inan khayr qabtaa 25,000 u keentay. Yaa soo hablaheena qaar baa fiican. Waxaan is lahaa hablaheena waa qabyaaladda dhexdeeda bay ka shaqeeyaan. Inantaana bilad baan siinaya, insha Allah. Ii keen shahaada baan siinayaa. 20-kii kun jeebka muu gashane, MCH buu ku caawiyey. Anna MCH ka markaad dhistid, dhakhtarka keentaan mushaharka siinaya annaha, insha Allahu tacaala. Cabdikariim baan u tegey shalay, intaasoo baabuuroo soo socotay, qaar waaweyn buu keeno, yidhi weliba meesha marayaanba GPS baan ku xidhaya, waan la soconaya. Kuwii kale maxay sameeyeen? Qalabka keenay bay dib u kireeyeen. Ilaahay baan ku dhaariyey ee private ka dhigtay. Laanna waxa weeye madaxtooyaduu tegey, wuxuu is yidhi safe baa tahay, waxa doontan samey bay yidhaaheen. Haddaan soo baxana waan la xisaabtamaya, insha Allahu tacaala. Taa ogaada, ilaa musuqmaasuq cid lagu xidho oo xisaabta yimaado, musuqmaasuq joogsani maayo. Soomaalidu kal xishooda mee kal baqay leedahay. Waa la isla xisaabtanya. Ummadda masaakiinta lacagteeda dadka daara ku dhista ee ku faana ee fooqya ka dhista ee welina hor taagan ma saamaxayno, insha Allahu tacaala. Haddaynu saamaxayna aakhiraan saamax, Ilahay baan aan saamaxayn subxaana wa tacaala. Walaala, waa mahadsantihin. Waxaan leeyahay qola halkan oo dee inagu inaga adkaato, iminkana waxay ku mashquul yihiin Batuunoo dalka daafacay. Anigoo qolaa daafici jiro ay garaaci jireen, Batuun baa igu soo darsay Barkhad Batuun. Waad ogtihiin oo maanta shalay tan qarax baa ka dhacay. Magaalo magaalo u wareegtaa ma jirto. Meel qura oo maanta nabadihi kama jirto. Waxa u daran oo u hab xun ee Kismaayo nin baa qabsaday oo wuxuu Jubbaland buu bixiyey, Garoowe beel baa qabsato Puntland baa u bixiyey. Kuwa magaalo qura oo qura, magaalo qura ay leeyihiin nidaam ka sameyn waayey ayaa inagu afxun, walaalayaal. Hadda magaalo quray leeyihiin. Nin baan ku yidhi 1990gii annagoo joogna Kanadu ila soo galay Somaliland iyo wax Soomaali weyn iyo waxaan waxa iska tolkaa heshiisiyey baan ku yidhi. Wuxuu yidhi tolka heshiiye waxaa ka dhow Soomaali oo heshiisa. Waa 99kii. Waxaan bal deegaankiina degmay uu ka samey nidaam.
Wixii annagoo degna nidaam ka samayna, waxaa ka dhow Soomaalo nidaam samaysata. Markaa been markaa run bay noqotay. Kuwa hadda ina caayayna waa afka xun leh, waa aqli xun leh, waa kuwa guryahooda iyo magaalooyinka Muqdisho ay leeyihiin, Muqdisho lagu xukumiya. Ilaahay baan kuu dhaariyey, ina yaroo 21 sano la joogay ayaa garaaciya oo heese u tirinaya. War hees ku tegi maaya, iska celiya baan doori waa tay qoriga sida loo qaatee. Marka walaalayaal, dalkeena nabadiina waa ilaashanaynaa insha Allah, dowlada wanaaggana waa ku dadaalaynaa, waa isjeclaanaynaa, waa inaan wanaagga isbarnaa. Maskaxdiina xor ka dhiga, xor ka dhiga. Markaa wax dooranaysaan, waryaa wax qaban karaya, who is going to deliver? Madaxweyneyaasha yaa dee dooda, qabaa'ilkuma doodee. Aniga waxaa laygu yidhi berigii, war maxaa u dhacda? Waxaan reer yar baan ka dhashay, maanta reer badan baan ka dhashay. Idinkaan isku abtirsanaya walaal subxaanahu watacaala. Idinka weeye dhalinyartaa soo saartay. Anugu mustabeedkayga waayo waa dhalinyarta insha Allahu tacaala. Dee saasaa inoo balana. Waan degdegaya, ninkaasaan la soo xisaabtamaya safiirka insha Allahu khayr baan kala kulmi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.